Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahaddiis waayey, Allah mahad iska leh. Intaa kadib, ciidanka qaybta 27aad, gaar ahaan degmada Buuloburte, ciidanka degan ururka 52aad iyo ururka 41aad iyo taliska qaybta oo isagana halkan degan, howlgallo ayay galeen maanta oo cadowga xaggiisa ah. Kadib markii la helay xog buuxda oo cadowga ku saabsan, waxaa la diray ciidamo qaybta ka tirsan oo ururada hadda aan kuu soo sheegay ka tirsan iyo taliska qaybta, oo ah ciidamo si gaara u tababaran, iyagoo xalay u guureeyey halkaas, kadibna cadowga meeshaas ku galay saake. Waxaana halkaas ka dhacay khasaaro weyn oo cadowga loo geystay. Aadaan ugu faraxsannahay runtii in, maxaan ku idhaahdaa, operationkan aan la qaybsado anigoo taliyihii qaybta ah ciidankaygii iyo hawsha ay galeen. Sidoo kale waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin ciidamada dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, gaar ahaan ciidanka Buuloburte degan, 41aad iyo 52aad iyo taliska qaybta.
Khasaaraha ciidamadu ay u geysteen cadowgii ama Al-Shabaab ay u geysteen intuu leeyahay?
Waa mahadsan tahay. Khasaaraha cadowga ku dhacay, horta marka ugu horreysa markaan ka soo qaadno qasnaddan, qasnadani waxaa watay qof aan qaan gaarin weli, saan aaminsannahay. Sida ay qasnadaasi u yar tahay oo loo yareeyey ayaa asaga loola ekaysiiyey maadaama uu yar yahay. Waxay ku tusaysaa nimankan khawaariijta waxay ka naxayaan inaysan jirin, hadday ubad noqoto, hadday waayeel noqoto, haddii cid walba oo, maxaan ku yidhaahdaa, Soomaali ah inaysan ka naxaynay ku tusaysaa. Haddiiba 14 jir ay u sameeyeen qasnad la eg si uu u dhinto, cid ay ka naxayaan ma jirto. Nasiib wanaag, nimankaasi, maxaan ku idhaahdaa, maanta waxaa gaaray khasaare xoog leh. Dad ilaa 25 ah ka dhintay oo meesha looga dilay. Qaarkood waa, maxaan ku idhahdaa, waa gaadiid soo qaadaa la waayo, laakiin waa la keeni lahay. Qaarkood waa tan hadda aad aragteen oo la keenay, qaarna meeshiyaa looga soo tegey maadaama meesha gaadiid uusan gelayn. Waxaa laga soo qabtay hubkaas aad aragtaan, beekaamyadaas iyo sabanadaas iyo aakayaashaas, daawooyinkan iyagaa lahay iyo rasaastan. Waa saddex saban iyo laba BKM iyo 11 qori oo aaka ah. Waxaan u malaynaa maanta cadowgu wax uu ka sheekeeyo waa hayaa. Wax badan uu meelaha inta soo dhuudhuuntay uu buundada, maxaanku yidhaahdaa, Buulo Burte xabadda ku soo riday, kadibna uu cararay. Maantana wuxuu hayaa wax uu ka sheekayn doono, insha Allah. Hawshaani way soconaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyagana waxaan u sheegaynaa soo dhowaada, annagana waa idinku dhowaanaynaa, insha Allah.
Idinka dhankiina maxaa idin soo gaaro khasaara?
Maasha Allah, alxamdulilah. Sideedaba ciidanka dowladda wax khasaaraha gaara ma jirto. Khasaaraha waxaan u naqaanaa wanaag, because waxaan la dagaalamayna waa khawaarij. Khawaarijkana haddaad disho jannaad gelaysaa, hadduu ku dilana jannaad gelaysaa. Mar walbaba ajirkaaga kuu soconayo. Annaga laba askariyaa naga dhaawacantay, Ilaahay mahadiis, wax khasaaraha kalena soo gaaray ma jiraan, alxamdulilah.
Howlgalkan aad ka samayseen degmooyinka Jalalaqsi iyo Buuloburte intuu dhexayso, ma howlgal sii socon doonaa mase wax maanta uu ku ego?
Waa soconayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad Buuloburte hadda howlgalku ka dhacay agaarkeeda iyo Jalalaqsi oo ay nimanka macawisleyda ay howl wanaagsan ka qabteen. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, waana la wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Macawisleydana waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Annagana sidaan idiin taakulayn karna idiin taakulaynayna, insha Allah.
Fariinta ugu dambayso ee aad u diraysid cid kastoo muuqaalkaaga daawanaysa, hadday noqon lahayd ciidamada qaranka, hadday noqon lahayd bulshada iyo hadday noqon lahayd cadowga?
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay siyaasaddu waa shay afar iyo saddex ay ku tartamayaan, laakiin dalka annagaa iska leh. Waxaan rabnaa wixii siyaasad ku tartamaya siyaasaddooda ha aadaano. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkooda oo iskaashanayana waxay iska celinayaan khawaarijta, insha Allah. Idinkana u diyaar garoobaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Buuloburte iyo, maxaan ku yidhaahdaa, nawaaxigeeda iyo Jalalaqsi. Degmada Jalalaqsi waxaan leenahay ha la garab siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale howlgalka waxaa ka qayb galay ciidanka nabad sugidda ee degmada.
Oo shaqo fiican iyaguna qabtay, aadaan ugu mahad celinaya. Waa mahadsantihin.